Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 61 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, oo ahayd maalinta ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmaradda Ingiriiska. Madashan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, cuqaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay maalintani.
Waa 26-kii Juun, gumaysta Ingiriiska, waa maalintaynu kala wareegnay xorriyaddeenna. Waa maalin taariikh ku dhisan, waa maalintaynu xorownay. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taallo waa maalintii aynu dhalinay.
Wixii loo soo maray waa ogeydeen, wixii curad ku dhintay waa ogeydeen, wixii maal ku baxay waa ogeydeen. Walaaladayada reer Xamar ee koonfureed waxaan leeyahay, midaa leedihiin kiina ku naallooda.
Faramaajow, waxaa la yidhi isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay, isma oga nin urugaysan iyo iilka kii dhiga.
Taariikhdeenna waxay kaga jirtaa maanta baaldahaba. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad baan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Somaliland.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa hariye ninkii jiray waa waayo arag. Halkan maanta fariintiiyo message-ka cidda loo dirayo ee xornimada looga sheekaynaya waa raggii aan soo joogin wixii dalkeennan ka dhacay markii xornimadeennii la lumiyey, in la xejiyo oo labada gacmood iyo adimadaba la isugu geeya afar xornimada Ilaahayna siiyey oo aanay ciyaar ciyaar nagaga tegin.
Waxaan fariintayda anigu u dirayaa waxaa weeyaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta iyo qaarkood inay walaalaheenna Soomaaliya ay dhexdooda ku nool yihiin oo ay munaasibado kuwan oo kale ah ka abaabulayaan. Waxaan leeyahay maanta Somaliland duciyo habaartoonna uma baahna, way guulaysatay.
Maanta waa maalin qaran, waa 26-kii Juun, waa maalin ku suntan quluubta dadka waaweyn iyo quluubta dhalinyarta u kacaysa dalka.
Qolada koonfur ilaa hadda waxaan la yaabanaha waxayna daba dhigay. Waxaan isleeyahay malaha wax kale idima daba dhigine. SNM markay soo gashay ee dagaalku dhacay, fadhatadii ka dhacday ay koonfuri fadhataysay iyay ka hadhi laayihiin baan aaminsan anugu.
Taariikh badan bay soo martay. 30 guuradii hore ee ka soo wareegtay 26-ka Juun waatii wax kala daateen 91-kii. Maanta oo ay 21 tahay oo 31 kale ka soo wareegayna, geedi cusub baa bilaabmay. Waa sunnaha noloshu marto. 30 guuradu waxay leedahay astaamo badan. Waa taa maanta annagu aan ibafurkeedii la wareegayno. Dowladnimadii berigaa dhalatay ee Soomaalida u dhalatay xanuunay la dhalatay, kadibna 30 guuradii bay sababteen inay u geeriyooto. Dhammaan xanuunadii sidii bay u wada hayeen maamulada, kadibna teeni waa la daweeyey, dhakhaatiir baa u kacday. Dhakhaatiirtuna waxa weeyaan odayaasha halkan fadhiya, Ilaahay barakeeye, iyo kuwii ka horreeyey.
Maanta waxaynu xusaynaa 61 guuradii ahayd maalintii calanka Somaliland laga taagay ee u horreysay. Calankaas waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysigii Ingiriiska ama aabbiyo hooyo u ahaa halkanka reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay gaaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobonnimo doonkii la bilaabay, hadday tahay waxbarashadii oo ayna halkanka baal socotay Somaliland Ingiriisku degan yahay ah, aynu cashuur bixin mayno oo markaa Hargeysa ay sidaa ku degtay, waxayna qaaday jibbo, jibbadaasoo ah aan isla doonno shantii Soomaaliyeed.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.